Waraayirey, go'aankaa qaada ku dhaha ma qaadato. Go'aankaas waa inaa guriga aa ka baxayso, inaa ilmaha iska soo xaaqayso. Labadaas go'aan midkee qaadato, ii sheeg.
Mudane, labada go'aanba midba ma qaadanin. Teeda kale, ilmaha inaan iska soo xaaqa dembi weyn ayay igu tahay. Gurigaan inaan ka taga maro, waayo shaqadeyda ayaan u baahanahay.
Maxaa shaqo uga baahan tahay, ii sheeg. Waxaa u shaqaynayso lacag lee mahano. Lacag noloshaada inta aa ka dhiman aa ku noolaato aniga ayaa ku siinaya. Ee ilmaha iska soo xaaq sida ugu dhaqsiyaa badan.
Maxaa qaldane? Ninkaan soo maaha faadkii aan aqiine. Maxaa halkaan jiifiyey? Baraa waa ku ogaaye.
Yaa awooddaas ku siiyey, ii sheeg. Ay tiraa ilmaha ma iska soo xaaqay. Waa hadda inaan gurigayga aan kaa saara. Iga baxso.
Amiin, maxaa kugu dhace? Gabadha maxaa u jiidaysaa? Amiin, sii daa gabadha gacanteeda. Maxaa kaa qaldan?
Dumaash, gabadhaa maanta horna cabitaan ayaan ka sugaya. Cabitaanna ma ii keen, hool ayaa igaaga mashquushay.
Faad, Faad, kac. Halkaan maxaa ku jiifiyey? Maxaa kugu dhacay?
Raasi, adi miya? Meeshaa maxaa ku keenay? BC bal. Marii maam ku aragtay?
Maariya, Maariyade?
Way qaldan tahay naayaa. Waaya ugu diyaari weysay? Soo ma ogid shaqada haysano asaga ka muhiimsan yahay? Amiin, gabadhan anaa canaanaya, orod qolka iska gal.
Raasi, aniga Maari waa jecelkayga, la'aanteed ma noolaahi kari. Halkaa Maari darteed ayaa u jiiftay. Waa ku baryaa, Maari isoo raaday. Sheekadaha maamadaas baahan kartid. Maari lacag darteed anigu bari, Raasi.
Fahad saaxib, isdeji. Wax walba way hagaagayaan. Maariyane waad helaysaa. Haddana xaafaddeeda ku geynaa, nakaxeey.
Maari la'aanteed ma noolaahi kari, Raasi. Ma noolaahi kari Maari la'aanteeda.
May, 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 Saham, cabitaanka liskuma haysto. Amiin laba go'aan ayuu ii soo jeediyey. Labada go'aan oo ii soo jeediyeyna waxay ahayd in aniga gurigan ka tago iyo inaan ilmahan iska soo xaaqo. Anigana waxaa ku dhahay ilmahan iska soo xaaqi karo.
Okay, Amiin maa saas ku dhehe? Amiin haddoo go'aan gaaray, anigana anaa go'aan gaaraaye. Orod shaqadaada qabso, jikada gal.
Waa buuxiye face cream waaye, kobcinuu leeyahay, nafaquu leeyahay, wax walba wuu kaa tiraaya, wuuna ku caddeynayaa. Waxaa naga heli kartaa 0619583295. Waa alaabo herbal ah.
May, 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 may. Amiin kiinay hadduu banaanka u saaro sirteeda way fashilmee. Sirteeda intayna fashilminne waa inaa kiinay dunida dhan waa inaa ka masaafuriya oo nolosha aan dhaafiya. Dilkaasna waa inaa Amiin dusha ka saaraa. Yaabaa wiilkan la keenay. Amiin ama u sheegi rabaa sirtiisa? Muxuuse yahay wiilkan cusub oo guriga imaadane?
Walaal, guriga gurigaaga waa, soo dhawow. Haddana dumaashidaa ku baraa. Siyaam, Siyaamey.
Hee.
Abti iyo familki iyo ciyaalka iyo kulli ka waran, abow?
Maasha Allah aboowe, familiga way fiican yihiin 100%. Meeshaan waxbarasha u imaaday inaan waxbarto. Waxbarashada xagga way igu soo adkaatay. Mideeda kaleeto aabba inuu kula hadlaa umaleyna adiga.
Siyaam, wiilkaa dumaashigaa waa iska baro. Sidaamaana lahaa. Adina dumaashidaa waa tanaa, iska baro. Siyaamaan lahaa.
Haa, maasha Allah, dumaashi, barasho wanaagsan, soo dhawo. Gurigaaga waa haasmartiyeenin.
Haye dumaashi, barasho wanaagsan, waana dhowahay.
Dumaashigaa wuu daalan yahay, biyo cawo keen.
Haye, haddaa u keenaa.
Aabbo isoo wacay, wax walbana oo ii sheegay. Inaa inta wax kabaara rabtan waa ii sheegay. Ma fahamtid? Waxaa lagaa rabaa nin ragoo kartila inaad noqoto, aad si fiican waxa u barato.
Waa mahadsantahay dumaashi.
Deerow, cunugan qolka martida geey, hanastee.
Soo bax, qolkaaga kusoo tusinaa. Markaana kabacdi si fiican u sheekaysanaa.
Maxaa ka qaldan indho? Saacaddaa maa laysoo wacaa? Meel hadda qof dhan joogin waa inaad tagaa, ama qof ii jeedaa waa inaad ka qabtaa, laakiin meel gooni waa inaad raadsadaa. Halo indho, maxaa kaa qaldan adi? Maxaa ii soo wicay? Anoo ku soo wicin yaa isoo wac ku dhahay? Idhegayso war ii dhammaantiis. Aniga arrin ayaa damacsanahay, arrinkaas oo ah naagtii Kiin ahayd. Waxaa rabaa gebi ahaanteedbo inay adduunyada ee iskaga tagto aa kow ka siiyaa rabaa. Mi maqlowsaa? Rabaa markii hore aniga Amiin ayaan rabay uurka walaalkay u yeelay inay Amiin dusha ka saaro, laakiin hadda maya. Waxaan rabaa Amiin inaad dusha ka saaro dilkeeda, iyada dhimashadeeda inaad dusha ka saara u baahanahay. Mi fahan? Waa ii dhammaatay. Wiilkan sirteedu wuu ogaaday.
Waa inaa dhaqsiye intoona cid bini aadan u sheegin sirteeda, waa inaa wax ka qabtaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh.
Waxaa la yaabanahay Amiin sababtoo taleefanka qawlaa lix mara wacay. Arrintan meeshaan ka socoto wax yar maaha.
Qorshahayga wuu ii fulay, ninkaan nafta way ka baxday. Waa inaa si dhaqsiya, hadda si dhaqsiya waa inaa meydkiisu qaadaa oo cidna u ogaanin.
Waryaa, baastarka guriga aad keento wuxuu sameeyey ma ogtahay?
Muxuu sameeyey, mudane?
Ciyaar suuqa xun oo faqiirka ah wuxuu sameeyey heer wuxuu gaaray walaashay oo shumiyo oona yidhaah waa jecla, haddana guriga waa ka burshan fahan. Teeda kale labadiin waxba isma dhaantiin, adigna waa gurigiisa ugu dhaqsiyaa badan inaa uga tagtaa.
Mudane, taas karaan noqo. Teeda kale anaa guriraasana guryaha keenkeen.
Okay, sida ugu dhaqsiya badan guriga ugu tag, yaana kugu soo noqon gurigeyga.
Aya, mudane.
Maanta guriga cidlo waaye, waa inaa ka faa'iidaystaa. Qof bini aadana oo joogtana ma lahan. Naagtii Xaabe ahayd waa inaa u dhammeeyaa oo adduunka oo dhan aa ka masaafuriyaa. Maariyaa joogto, Maariyana waxay og tahay maba lahanbo, qolayba iskaga xiran tahay, jeceela loo joogin ee bajilow saabo. Marka waa inaa ka faa'iidaystaa. Yaa isoo wacooyo.
Aniga sideen gurigan iskaga tagaa? Waxaan raba gurigan inaan ka baxsado oo dadkan oo dhan aan ka dheeraado. Sideen gurigan uga baxaa? Waayo mudanaha ayaan jeclaaday. Mudanaha sidee ugu sheegaa aniga inaan jeclahay?
Halo, haa, Maariya maa u dhameynaa? Okay, Maariya waa u dhameynaa, Kiinayna waa u dhameynaa. Maariya markaa u dhameeya ah, Kiinayna u dhameynaa, may fahante? Haye haye, saasaa isku ognaya, bye.
Oo aniga marnaba gurigan aan ka bixi karin. Waxaaba igu daranba cunigan caloosheeda ku jiro oo wicilkii ah aniga mudanaha aan ku nawaayo.
Haddii aad jeceshahay inuu wejigaaga kuu kobco, weliba maalmo ah, 3 maalmood, weliba kuu caddaado, kuu qorxoonaado, wejiga nafaqo kuu helo, alaabtaan marso. Alaabtan waa bodygii iyo facekii waay. Sidoo kale haddii aad haaro leedahane, alaabtaanaa marsanaysaa, waa dark remover waaye. Halahan haddaa isku marsatid oo haaro aad leedahay, wejigaaga haaraha way ka baaba'ayaan, jirkaagana wuu kuu caddaanaya, facekaagana wuu kuu caddaanayaan. Waxaa naga heli kartaa Mario Cosmetics oo ku taala Xamar Weyne City Mall ayay ku taalaa. Nambarkeenu waa 0619583295. Waa alaabo herbal ah.